Dagaalkan ka soo hooyeen, laakiin lama geli karo halkan, waa halis. Saldhiggii ayaa la isku haystaa, waa halis oo halkaas foodda lama geli karo. Xabadda ugu cuslayd ayaa halkaas ka socota. Saldhigga waxaa isaga baxay saakeedii hore ee hoggaanka Ahlu Sunna, balse dib ayay u soo noqdeen. Marka sheergareeya lifeka, dhallinyarada ayaa isku dayeysa in dhaawacyo iyo wax ay meelaha ka daydayaan si ay xaaladooda wax uga qabtaan. Marka dhammaan lifeka sheergareeya. Gurceel maanta waa maalin dagaal, ma fiicna xaaladdu, xabadduna waa isku qaloombinaysaa dhinac waliba. Jaamacadda ciidankii Ahlu Sunna oo ku sugnaa waxay xirteen difaacyadii ay ku jireen. Ciidanka dowladda ayaana ku mashquulsan sidii ay Sheekh Shaakir gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, balse waxaad mooddaa qabashada Sheekh Shaakir in ay ka horrayso dhimashada boqolaal askari oo isagu markaasi si gaar ah u ilaalisa shiiqa. Waayahay, sheergareeya dhammaan lifekan, sheergareeya. Dagaal toos ah ayaan Gurceel idinkaga soo tabinayaa. Waa kaas, halkaas ayay xabaddu ka socotaa haddaad maqlaysaan. Waa taa, xaggaasay ka socotaa. Waayahay. Waayahay, xaaladda magaalada ayaa sidaas ah maanta. Hoobiyayaal ayaa la isku adeegsanayaa labada dhinac. Waxaad mooddaa in saldhigga magaalada uu markaasi uu eg yahay mid si gaar ah loo bartilmaameysanayo. Hoobiyayaal labada dhinac ayay isku adeegsanayaan. Ilaahay xaaladdu ha sahlo, xaaladdu ma fiicna ayaa la leeyahay. Waayahay, saldhigga ayaynu inaan gaarno isku dayaynaa iyo sida ay xabaddu u socoto. Waayahay, waa ku sii soconaynaa saldhigga. Waayahay, dhammaantiin sheergareeya lifekan si uu saaxiibo fara badan ay wax uga ogaadaan. Halkan waa meel halis ah maadaama ciidan fara badan ay is hor fadhiyaan. Waqooyiga iyo koonfurta magaalada labada ciidan ee Galmudug iyo markaasi ciidanka Ahlu Sunna ayaa ku kala sugan. Lifeka si fiican u sheergareeya si aynu idinkugu soo gudbinno xogihii ugu dambeeyey ee Guriceel. Waayahay, labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hub culus. Halkan dhammaan dhismayaashan waxbana hadda gaar ah oo soo gaaray ma jiraan, balse dagaalka ayaa u eg mid bilow ah oo aan u ekeen mid maalmo iyo saacadaha soo aadan lagu kala bixi karo. Marka sidaa darteed xaaladdu xilli waliba waa ay isbeddeli kartaa. Waa kaa, halkaas ayuu qoriga suugga loo yaqaana ka dhacayaa sidaad maqlaysaan. Waa halis sababtoo ah lifeka ma la kortegi karno ciidamada dagaalamaya, sababtoo ah waxaa suuragal ah inay ina waxyeeleeyaan. Marka sidaa darteed xaaladdu magaaladana waa kaa. Waayahay, saldhigga ayaynu isku dayeynaa markaasi in aynu si dhuumaalaysi ah aynu ku gaarno, maadaama ay xaaladdu halis tahay, lagana yaabo in hub waaweyn markaasi labada dhinac isku adeegsanayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa sidaas aad maqlaysaan xabaddu noocaas ayay xabadda Gurceel maanta uga dhexsa. Waa kaa, waa la ishuwinayaa, xaaladda ma fiicno. Waayahay. Waayahay, nafta ayaynu huraynaa si aynu markaasi aynu u soo ogaano saldhigga waxa ka soconaya, laakiin madaxa lama geli karo. Dhibka jira waa intaas oo xaaladda ayaa kulul, waana xilli kulaylna waa jiraa, qorraxda ayaa aad u kulul. Marka aadaa meeshaas loogu dhiigi bixi karaa haddii uu dhaawacyo iyo markaasi xanuun ay meeshaas uu ka yimaado. Marka dhammaan Aagga saldhigga markaad fiirid waxaad moodaa ubur inay ka baxayso oo qiic balaayo oo markaasi saldhigga ku furan yahay. Usoo jeedi. Waayahay saaxiibayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa tebinteenna tooska ahayd iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Guriceel. Xaaladdu ma qurxoono oo wax weliba waa isbedeli karaan. Dagaalka ayaa haatan saldhiggan ka soconaya ee haatan aynu ku dhownahay oo aynu wax ka yar 50 tilaabo aynu u jirno. Marka xaaladda magaalada ma qurxoono, dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Daawadayaal, jawguna xilli weliba waa uu isbedeli karaa. Halkan waa saldhiggii magaalada Guriceel, waxaa ka soconaya dagaal u eg mid markaasi geysan kara khasaaro kala duwan oo markaasi naf iyo maal intaba isugu jira. Saaxiibayaal, marka xaaladdu waa sidaas. Wixii ka soo kordha daqiiqad weliba ayaa halkan idinkugu soo baahin doonaa. Ciidankii dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ee dhanka jaamacadda weli waa ishayaan sidaan xogta ku helayno. Saaxiibada mid ka mid ahaan warsanaynaa si oo isna wararkii ugu dambeeyey. Gambasho ma jirto, waa tibin toos ah saaxiibayaal. Haye, ka waran Gurceel maanta wax ka soconaya?
Nabad weynu kama jirto, niyo aad buu u liitaa in adeero, biyahaygana waa iska liitaa.
Haye.
Aniguna biyahaygaasaan hore u wataa.
Haye.
In adeer macaan waxaan u socdaa.
Ciddii ma qaxida?
Reer ba mismaan.
Ka waran xabadaha markay dhacayaan, ka waran, ma gambanaysi?
Waa gambanaya, ninka weliba ila jiro weyn asaga uu cabsanaya.
Miya? Waayahay saaxiibayaal, saldhigga xaggiisa ayuu markaasi uu aadayaa shakhsigaasi, waana halis. 50 tilaabo ka yar ayuu saldhigga noo jiraa, laakiin ma awoodno inaynu galno sababtoo ah ciidan fara badan ayaa saldhigga ku sugan oo markaasi qoryaha loo yaqaano sabanka iyo biitaanka iyo hoobiyaha loo adeegsanayo. Marka saaxiibayaal, waa sidaas. Bartamaha laamigii Gurceelna maanta waa sidaas oo waa faaruq, waa uu ilaa iyo waxaad u jeedaysaa halka loo yaqaano Beder 2. Qofkii yaqaanay ayaa markaasi yaqaano. Xaaladdu magaalada waa halis. Waa yahay saaxiibayaal, xaaladdu waa halis oo dhallinyaro ayaa laamiga goynayso, balse waa adag tahay sida aad laamiga ku goyn kartid. Waayahay saaxiibayaal.
Nadiif waaye. Wallahi
Saaxiibayaal, xaaladdu waa sidaas ayuu u eg tahay. Marka waa halis oo cabsi xoogan ayaa markaasi la muujinaya. Meel bannaana ayaanu taagannahay oo dhibaato waliba inaga imaan karto. Marka dhammaan share gareeya muuqaalka. Waayahay, 3500 ee daawanaysa dhammaan live-ka share gareeya si xaaladihii ugu dambeeyey aynu idinla socodsiinno. Waa kaa magaaladii saas ayay u haawanaysaa maanta, waana la ishor fadhiyaa oo xabadda ayaa weli soconaysa. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa. Dhanka Ahlu Sunna ciidan fara badan ayaa ka geeriyooday, halka dhanka dowladda sidoo kale iyaguna ciidan fara badan uu ka geeriyooday. Marka waxaa intaas dheer dhimashada soo gaaray dad rayid ah oo goobta lagu dagaalamay markaasi ku sugneed. Haye, Sakariya nala joogo, dabcan codkiisa basaan idin maqashiihaynaa oo muuqaalkiisa waayahay, waa uu ka baqayaa Sakariye in uu ka hadlo arrinkan. Waayahay, xaaladda magaalada waa ay kacsan tahay saaxiibayaal. Dhallinyaradaas waxa ay toos u daawanayaan oo ay toos ugu jiraan dagaalka soconaya. Waxaan haatan qabanaynaa weriye Maxamed Cabdiweli Taaxow oo markaas isagu Gurceel ku sugan, isla markaana xaaladihii ugu dambeeyey ee Gurceel soo tabinaya. Laamiga waa kaa, waa dhex maraynaa oo xaaladdu waa adag tahay. Tooxow ayaanu qabanaynaa. Tooxow, waayahay, Tooxow waxa uu ka yimaaday dhanka saldhigga magaalada Gurceel, waxa uuna markaasi tafaasiil inaga sii doonaa xaaladda. Tooxow, soo dhawow. Dad ka badan 4000 ku daawanaya, maxaad dadkan u sheegaysaa iyo xaaladda Gurceel?
Waa maasanta Cabdiqaadir. Saacaddu saakii markay ahayd adiga 6dii maqribnimo ayaa dagaal goosgoosa u dhacay.
6dii aroornimo.
6dii aroornimo ay raadeen xoogaa xabadda iga Maadaama magaalada aan joogay.
Aad iyo aad.
Marka madaafiic waaweyn baa isla dhacay. Xaaladdu waa isbedeshay, laakiin hadda 40 daqiiqa agaheed bay ahayd markii dagaalka tooska uu socdo kafoolkafoolka ah ilaa Ceel Calfaarax, ilaa Tuulo Gaban, ilaa Ceel Abshir, qofkii yaqaanaa garanaya, ilaa jaamacadda ayay saakay barqadii ka qablantay oo si xun ayay uga socotay.
Khasaare iyo waxaas lama ogaa karo.
Waa la iskala soo tegey, xiriiraan la samaynay. Dadku waxay noo sheegeen in xabaddu dhinacan jaamacadda xaggeeda ay u soo badatay. Stageka hadda ruuxaddeeda waa ka dhacaysay oo waa la isku haystay oo ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda waa ay ku dagaalamayeen. Marka khasaare waa jiraa, laakiin lama oga.
Cidda hadda meelo la kala qabsadana kolley dhinaca koonfurta in dowladda ay joogtaan noogu wardambeysay, qolyaha kale ahlu sunnadana dhinaca waqooyi ee magaalada Gurceel inay joogeen baa iyana noogu wardambeysay. Wixii nala soo gudboonaada ama
Waayahay Tooxow, ilaa saldhigga waa hadda lugaa ku tagtay, bal maxay indhahaagu qabanayeen?
Wallahi runtii Cabdiqaadirow, kolley inkastoo meesha aan la geli karin wax badan ka socoto, xaaladduna ay tahay mid adag, kolley dhinacyadu rasaas aan caadi ahayn bay isku adeegsanayaan, dagaalkuna si xoog u socdaa. Marka kolley khasaaraha jira kolley adiga markii 30 daqiiqa kadib la joogo ayaa la ogaan karaa cidda meesha u hartay. Haddase xoogaa hadda way istaagtay, dhawaqeeda ma la maqlayo. Marka dib aan daawadayaashaada kala soo socodsiin doonaa haddii Alla.
Waayahay, waa mahadsan yahay Tuxow ayuu ahaa oo markaasi xog inaga siinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Gurceel iyo sida ay xaaladdu marayso. Magaaladii ayaa dhammaan haawanaysa. Dhallinyarada magaalada Gurceel waa dhallinyaro ka duwan dhallinyarada kale. Markii aad eegtid, dhallinyaradu waxay jecel yihiin in ay si toosa usoo markaas uga soo warramaan goobaha uu dagaalka ka socdo. Waa kuwa waa ujeediyeen, halkan waxaa dhooban dhallinyaro markaas ordi karta oo socon karta. Marka dhallinyarada, waayahay, waa adag tahay xaaladdu. Dhankaas saldhigga ayay xabadda ugu badan ka socotaa oo la isku garaacaya. Waayahay, dhammaan live-ka saaxiibada daawanaya waxaan ka codsanayaa inay share gareeyaan. Xaalad halis ah ayaan markaasi war idinkugu soo tabinaynaa. Marka live-ka share garaynta ayaan laga baqaylin, share gareeya. Waxa waaye saldhigga magaaladii Gurceel ayaa markaasi u eg mid markaasi qarka u saaran inuu gubto. Ciidanka dowladda ayaa hub waaweyn u adeegsanaya saldhigga. Xaafado saldhigga u dhow ayaa la sheegayaa in markaasi guryo badan ay ka dumeen. Dagaalka ayaana ah mid aad u culus. Dagaalka markii la fiirsho laamiga sida uu uga dhacayo iyo sida magaalada, waxaad moodaa in magaalada ama laamiga uusan dagaalba ka dhacayn marka loo eego xaafadaha dagaalka uu ka socdo. Xaafadaha ugu badan ee dagaal ka socdo waa xaafadda Starlin, aagga jaamacadaha loo yaqaano, oo Ahlu Sunna ay dhufaysyo waaweyn ay ku leedahay ayuu dagaalka sida ugu xooggan uu ka socdaa. Balse magaalada laamiga oo ah goob markaas istraaji ah ayaa cid ku sugan aysan jirin. Laamigana waa uu haawanayaa oo shakhsi laamiga maraya ma arkaysid. Waa ujeediin, xabado ayay labada dhinac markaas isku adeegsanayaan. Waayahay, Ahlu Sunna ayaa saldhigga ku sugan. Ahlu Sunna saldhigga waxaa loo soo geliyey ilaa iyo 7 hoobiyo. Kolley waa kaa, ma dhicin, ma dhicin, ma dhacay. Waayahay, oo socdaa wallah, ma dhicin, ma dhicin, waa uu socdaa, waa uu socdaa, waa uu socdaa. Waayahay, saldhigga Gurceel waxaa laga soo tabinayaa in wiil dhallinyaro ah uu dagaalamayo in uu halkaasi ku jiro. Wiilkaas ayuu dadku la yaaban yihiin geesinimada uu muujiyey. Saldhigga isagoo ku jiro oo liif saaran yahay ayuu awood u yeeshay wiilkaasi inuu soo baxo, sida ay dadku sheegayaan. Laakiin xabado ayaa la huuyey, kadibna goob difaac ah ayuu galay, walow dadka qaar ay sheegayaan in wiilkaasi uu dhaawac culus soo gaaray, laakiin ma xaqiijin karna inagu. Liif ayaa saldhigga saaran. Saldhigga aaggiisoo dhan looma dhowaa karo, si loogu dhowaadaana waa adag tahay. Waayahay, dagaalka ayaa ah mid qaraar, saldhigga ayayna ka socotaa xabadda sida idiin muuqataba. Waayahay, saaxiibkan ayaa inoo warramaya. Saaxiib, haye, bal xaaladihii ugu dambeeyey ee Gurceel, life ayaan ku jirnaa, bal waxaad indhahaada ku aragtay.
Magaalada caada xabad uga socotaa. Hadda stationka la isku haystaa. Nin keliya station ku jiray asna waa ka baxay. Dhanka wuxuu u baxay Shimbir Olshe oo loo yaqaano Xuseen Cali Madow.
Waayahay, dabcan magac ayuu sheegay shakhsiga meesha ku jiray. Waayahay, xabaddu ayaa dhankan ka xoogsatay. Xabadda ayaa markaasi si dhabar jebina camal ayaa xabadda u soo xoogsatay. Xaaladduna ma qurxoono, saaxiibayaal. Marka waa ujeediin, life ayaynu ku guda jirnaa, waxaynu idiin soo tabinaynana waa dagaalka Gurceel haatan sida tooska ah uga soconaya. Ilaahay dadkan ha ammaansado. Dad fara badan ayaa geeridooda la soo warinayaa oo weliba magaalada caanka ah si weynna loo yaqaano. Qaarkood waa saraakiil sida la inoo sheegayo. Ilaahay ha u naxariisto intii dagaalkan ku dhimata, inta dhaawacana Allaha ha u boogdhayo ayaynu leenahay. Waayahay, Xaaladdu magaalada waa halis. Magaalada halis ayaan qarka u saarannahay. Inaguna haddii aynu dhallinyaradii nahnay, waxaynu u bareernay in aynu, ama saxaafaddii haddaan nahnay, waxaynu u bareernay inaan idiin soo tabinno oo aynu dhinacna aan uga bixin Gurceel, si aynu markaas idinkugu soo baahinno wararkii ugu dambeeyey Gurceel. Dad badan ayaa suuragal ah in muuqaalkan Ceel Baraf iyo Salaxdhadhaab iyo Matabaanba ay ka daawanayaan. Share gareeya, saaxiibayaal. Waayahay, laamigii waa kaas, waa faaruq. Dadkan halkan ku sugan waxaa xusid mudan badankood waxaa waaye waa dhallinyaro. Waxa ayna laamiga ayaa markaasi qof goyda la la'yahay. Sidaad u jeediin, laamiga idiin geynayaa waa kaa. Laamiga ayaa la la'yahay hal qof oo dhex marta. Waa kaa, xabaddu dhankaasi ka socotaa sidaad maqlaysaan, waa u jeediin. Saldhigga ayay bahashu ugu kulul ka socotaa. Ahlu Sunna waxa ay ku mitidaysaa waa saldhigga. Ciidanka dowladduna waxa ay markaas iyaguna ay doonayaan in ay saldhigga gacanta ku dhigaan, balse Ahlu Sunna waa diidan tahay in saldhigga gacanta lagu dhigo. Marka dagaalku ayaa aad u qaraar, waana uu xoogaysanayaa saacadba saacadda ka dambeeda. Waa kaa xabadda, waa maqlaysiin xabadda socota, saaxiibayaal. Xabadaha ayaa markaasi boor ayaa saldhiggii qarinaya, waana halis in saldhigga loo dhowaado. Waa kaa, xabadihii ugu badnaa abid ayaa saldhigga ka soconaya. Xaaladda ayaana u eg mid markaasi aad u liidata. Gurceel maanta waa maalin dagaal. Gurceel waxay foolataba maanta waxa ay markaasi martigelisay dagaal aad u qaraar. Dhinacyada ayaa laga soo kala warinayaa in dagaalku ay markaasi uu ka jiro khasaare kala duwan, laakiin ilaa haddeertaan khasaare rasmi ah ma xaqiijin karno maadaama uu dagaalku socdo. Waayahay, labada dhinac ayaa raaxay ayaa markaas u eg kuwo aad u dagaalamaya. Ilaahu ummadda ammaanso ayay dadku soo qorayaan. Aamiin, saaxiibayaal. Gurceel in Ilaahay uu dhibkan ka dulqaado, islamarkaana arrinta xal lagu dabaalo soo duceeya, saaxiibayaal. 5000 ee live-kan hadda sida tooska u daawanaysan, waxaan idinka codsanayaa inaad live-kan share garaysaan, maadaama aan live-kan idinkaga soo tabinayno xaalad halis ah oo ay adag tahay in loo bareero. Marka dhammaan idinkuna share-ta naga baqaylina, maadaama aynu qorrax idiin joogno oo aynu markaasi xaalad halis ah aynu live idinkaga soo galnay. Dadka live-kan ku jira qaarkood xitaa waxay warka ka heli og yihiin kuwa Gurceel jooga ee baadiyaha u qaxay oo aan wax interneta haysan. Haddii aad live-kan ku jirtid, waxaad si toos ah ula socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Gurceel. Mana jirto cid kaaga sheekayn karta arrimo ama wax borobogaando u ah oo Gurceel laga baahiyo, waa haddii aad live si toos ah ugu jirtid. Ciidanka dowladda ayaa laamiga dhanka Bosniya hadda ka muuqanaya. Waa askar aad u yar askarta kor ka muuqanaysa, laakiin difaacyada ayay ku jiraan ciidanku badankood. Marka live-kan dhammaan share gareeya, saaxiibayaal. 4000 oo share gareena live-kan hadda ha ku dhacdo. Waayahay, Ilaahow ummaddan ammaanso. Xaaladdu ma qurxoona wallaahi. Askar ayaa ka soo qulqulaysa. Waayahay, Ilaahay ha ammaansado. Waa kaa, xabadda ayaa socota, waxaana halis ah in laamiga lagu dhex socdo, laakiin dhallinyarada oo ah kuwo mayal adag ayaa markaasi jecel in ay xabadda si live ah u daawadaan. Dhallinyarada Gurceel waa kuwo jecel in live ay u daawadaan xabadda. Dadkii waaweynaay iyo hooyooyinkii iyo carruurtii dadkii. Waayahay, dhankan ayay ka bilaabatay. Dhankan ciidan dhabarjibinahaa jiro oo gadaashannada ah. Halkaas ayay xabaddu ka bilaabatay oo ka xoogsatay. Waayahay, ciidan dhabarjibina ayaa gadaal soo galay ayay leeyihiin dadku. Waayahay, halis waaye xaaladdan aan ku jirno, halis waaye. Xilli welibana waxaa halkan ka dhici karo waraataxow. Waayahay, xabaddan in aynu wax yar ka durugna maahan, waa ay xoogaysanaysaa, saaxiibayaal. Marka live-ka dhammaantiin share gareeya. Waayahay, hoobiyayaal iyo qoryaha nooca loo yaqaano biitaanka ayaa markaasi la isku adeegsanayaa. Waa adag tahay in saldhigga magaalada la galo, maadaama Ahlu Sunna ay ku mitidayso. Ahlu Sunnana waxa ay isku dhaarsadeen in ay kan ugu dambeeya ilaa uu dhinto aysan markaasi isdhiibin, waana mid ka mid ah qodobada dagaalka sii adkayn kara. Waayahay, dagaalku waa uu xoogaysanayaa weli.
Dagaal kusoo duubtay haddaa rabtid,
Maya, waqtiga markuu dhammaadaan dhimanaynaa, saaxib. Waayahay, waayahay, waa gaari barobkisaa ka soo baxay.
Stationka kuwa ah laga bixinayaa taa waxaa lagu garaacaa wixii alla wixii hub lahaay.
Waa qof shacaba, waa shacab, qof shacaba waay.
Kuwa dhinaca madow iyo kuwo badan.
Waayahay, ahlu sunno badan ayaa saldhigga ku jirta, waana laga bixi la'yahay. Arrinta la yaab kale waxay tahay in ciidanka ee ku sugan saldhigga markaas ay adag tahay si looga saaro. Kolba waardiyaasha ayay ciidanka ahlu sunnadu saaran tahay, waxayna ku mitidayaan saldhigga magaalada, halka dhanka jaamacadda uu isna dagaal xooggan ka socdo. Inkastoo la sheegayo in dagaalkii xoogganaa ee jaamacadda ka socday uu haatan mid qaboobay u eg, islamarkaana la isku duhursanayo oo mar kale galabta suuragal tahay in la isku dhardhaaro. Waayahay, saldhigga ayaa u badan meelaha sida weyn markaasi loo beegsanayo. Xaafadihii u dhowaa ayaa xalay la isaga wada cararay maadaama cabsi xooggan ay ka jirto. Bartamihii magaalada Guriceel ayaynu live si toos ah uga jirnaa. Waa kaa. Waayahay, saaxiibo badan ayaan kommentiyadooda haddeertaan akhrin doonaa, walow aad commentigu u fara badan yahay. Rag badan waxay leeyihiin warsiisiyo waxaad gaartaahay leeyihiin saldhigga. Waa gaarayaa, laakiin waa in ay markaasi saaxiibada dhan isku raacaan. Haddii 5000 ay livekan daawanaysa ay isku raacdo inaan saldhigga tagno, waynu tegaynaa, xaalad weliba oo ka jirta. Inkastoo haddeertaanba saldhigga aynu u muuqanno oo 50 tilaabo wax ka yar inoo jiro. Waayahay, kommentiyaasha dadka ayaynu akhrinaynaa. Saaxiib lagu magacaabo Saleebaan Cali wuxuu leeyahay waa yaa xanaan iyo wax saasuu dabcan sheegayaa. Waayahay, hubkaas culus ee yeeraya saldhiggaa lagu garaacayaa. Hubabka qaar markii la rido waxaad mooddaa dhulkaba inuu soconayo oo gariir gariir inuu dhacaya ayaad mooddaa. Waa halis jawigan, waxaana jawigan markaasi si weyn loo saadaalinaya inuu dagaalka sii xoogaysto. Saaxiibayaal, kommentiyaashiina waan akhrin doonaa. Khaliif wuxuu leeyahay: saaxiibo, magaca baasweerka noogada bliis. Kolley meel kaloo ka hadlay oo mawduuca ahayn. Ilaahow kala qabooji ayay Khadiijo Aadan leedahay. Saadam. Waayahay, kommentiyaasha ma akhrin karo. Waayahay, Ilaahay ummaddan ha kala ammaansado. Daqiiqad welibaba waxaa qaybta masajka ee warqabadkayga ku soo dhacaya dad badan oo markaasi magaalada laga yaqaano dhaawacyadooda iyo geeridooda. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Khasaaro fara badan ayaa jira. Dagaalkan waxa uu haatan socdaa muddo ku dhow 3 saac oo xiriir ah. Waayahay, rag badan ayaa idhahaya macnaha ha u dhowaan saldhigga. Waayahay, haddeertaanba waa u dhownahay oo xaalad halis ah ayaynu u bareernay. Waayahay, bal saaxiibayaal, ka warran dagaalkan haddeertaan haddaan idiin soo koobo? Dhanka jaamacadaha weli ciidankii waa ishor fadhiyaan. Ahlu sunnana waxay awood gelisay ama markaasi juhdi weyn gelinaysaa sidii saldhigga magaalada ay markaasi gacanta ugu sii hayn lahayd. Marka magaalada xaaladdu hadda waa ay degan tahay, cid haddeertaan guul sheegan kartana lama arko markii labada dhinacba la fiirsho. Laakiin ciidamada dowladda ayaad moodaa in ay iyagu ku guulaysteen in ay magaalada dhexdeeda ka dhex dagaalamaan. Taasina waa qodob dhabarjab ku noqonaya Ahlu Sunna. Macalin Xuseen, Xuseena ku jira Allah ya.
Saldhigga Xuseen Cali Madow 10 nin camal wataa ku jira, kowdii say u galeen ku
Waa ku jiraan, waa ku jiraan ciidan fara badan oo 10 camal gaaraha ku jiro. Waayahay, xabadaha ayaad maqlaysaan. Waayahay, dad badan waxay leeyihiin saldhigga ha u dhowaan. Waayahay, live ayaynu ku jirnaa, dhammaan live ka share gareeya si wararkii ugu dambeeyey, warbixinadii ugu dambeeyey Gurceel aad halkan uga heshaan. Waayahay, xaaladdu magaalada waa halis, xilli welibana dagaalku waa uu sii xoogaysan karaa. Dhanka waqooyi markaad cabaar joogtid waxaad maqlaysaa daryanka wax aadba u malaydid, maxaa la dhihi jiray, qiyaamihii uu sheegayey Xaaf. Marka magaaladu xaaladdeedu waa halis. Dad ayaa dhahoyo qiyaamihii Xaaf ayaa Gurceel ka taagan. Waayahay, Ilaahay ha saqiro. Dhinac weliba Ahlu Sunna waa ay isku ballaarisay oo dhinac weliba dagaalka waa ay ka wadaan, waana sababta dowladdu ay weli usoo afjari la'dahay Ahlu Sunna.
Maadaama ciidanku Ahlu Sunna uu dhinac weliba isku ballaariyey. Haamamka magaalada ugu waaweyn weli laguma dagaalamin, laakiin Ahlu Sunna ayaa la saaran qoryaha nooca weliba saykaawaha loo yaqaano oo culus oo markaasi toogashada fog ah. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinla socodsiin doonaa. Waaya, saaxiibkaana soo dhaweynaynaa oo markaasi magaalada ku sugan, xaaladihii ugu dambeeyey si uu inoogu sheego, balse kaamirada ayuu ka cudur daartay. Waayahay, waa sidaas jawigii magaalada maanta Guriceel. Xabad ayaana Guriceel maanta ka socota. Dagaalku dadka ama saaxiibada dib uga soo biiray lifekan oo aan markii hore ku soo biirin, saaxiib, dagaalka Guriceel, horta Guriceel waxa ay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud, waana maamul goboleedka Galmudug, waxaynu ku taallaa Central State ama gobollada dhexe. Magaaladan waxaa markaasi isku haya hogaanka Ahlu Sunna, waxaana magaaladan ku sugan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaaminaya ciidanka dagaalamaya. Sidoo kale dagaalka ayaana waxaa isku garabinaya ama labada dhinac ka wada siman ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku garab ah ama isku dhinac ah. Labada dhinacna way dagaalamayaan. Waa kaa hubkaas culus aad u jeediin, saldhigga magaalada ayaa lagu garaacayaa, laakiin Ahlu Sunna oo saldhigga ku sugan way iska caabinaysaa wax weliba oo dowladda ay ku soo aadiso. Waayahay, hooyooyinka magaaladan ku nool ayaa badankood ku mashquulsan sidii ay ciidanka Ahlu Sunna ugu diyaarin lahaayeen markaasi qado iyo biyo si nafta ciidanka loogu celiyo, maadaama 3 saac oo xiriir ah ay ciidanku dagaalku ku jiraan. Ilaahay ha ammaansado dadkaana, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waayahay, xaaladda Gurceel ayaa sidaas. Daryanka rasaas culculus ayaa la maqlayaa, saaxiibayaal. Waayahay, xaaladdu aad ayay u culus tahay wallaahi. Hay macalin, ka warran bal xaaladda magaalada.
Xaaladda magaalada waa wax la soo koobi karo ma, aad iyo aad ay u kacsantaha maanta.
Haye, hadda xabadda ugu badan xaggee ka socotaa?
Ugu badan saldhigga magaalada Gurceel ka socotaa.
Haye.
Marka haddii halkaasay ka socotaa xaaladda Gurceel maanta, wax la soo koobi karo waa ka tira badan.
Muud celin karo wallahi, ma laba gacan ku celiyaa si fiican.
Marka aad iyo aad marka Ilaahay ha dejiyaan leenahay xaaladda Gurceel. Ciidanka Ahlu Sunno iyo hogaaminaysa Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ciidanka maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka isgarabsana aa dagaal ku dhex xabadda ugu badan hadda meeshay ka socotaa saldhigga degmada Gurceel waaye.
Haa, waayahay, Gurceel saldhigga ayaa ku sugan marka hadda?
Hadda waxaa ku sugan ciidanka Ahlu Sunno.
Ciidanka Ahlu Sunna qoryo waaweynaa lagu garaacay, ma moodaa inay iscaabinayaan oo dagaalamayaan?
Aad iyo aad isu caabaayaan, marka waa iscaawaayaan iyaguna, waa kuwan kalena iyaguna si ay usoo afjaraanay meel kasta waxay hub waaweyn ku garaacayaan, marka iyaguna waa iska caawaayaan.
Ka waran ceelasha magaalada? Waxaa la ciidan Ahlu Sunnaha saaran ceelasha biyaha.
Ceelasha anugu hadda ma wada tegin, laakiin sida badan ciidan Ahlu Sunnaha qoryo waaweyn la saaran.
Haye.
Marka iyagaasa marka.
Waayahay, saaxiib inoo warramaya ayuu ahaa. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana xilli weliba la filan karaa dagaal culus oo dhex mara Ahlu Sunna ama dagaalkan haatan socdo inuu sii qaraaraado. Waayahay saaxiibayaal, xaaladdu waa sidaas, mana fiicno jawiga magaaladana ma fiicno. Ilaahay dadkan ha kala ammaansado. Waxaad moodaa in maxaa la dhihi jiray in qorrax ayadoo jirto markaas la dagaalamayo. Ilaahay dadkan ha kala ammaansado. Waayahay, saldhigga magaalada Gurceel ayaa xabadda ugu badan ka socotaa. Waayahay, saldhigga ayaynu u sii soconnaa. Ciidan fara badan ayaa markaasi saldhigga magaalada qoryo liifa ku hayo, waana adag tahay si saldhigga magaalada loogu kala wareego. Waayahay, saldhigga ayay xabadda ugu badan haatan ka socotaa, waxaana halis ah in saldhigga la galo. Ciidanka Ahlu Sunna
waa kaa. Jaamacadda xaggeeda aad uga dhaca, laakiin hadda xoogaa waxaad yaraha u qabtaa xagga jaamacadda inuu wax yar qaboobo.
Ciidanka Ahlu Sunna.
Marka meesha ugu badan oo hadda xabaddu ka socotaa saldhigga waaye, ilaa Munow, ilaa Beder 1, Beder 2 iyo saldhigga inta u dhexayda xabaddu ka socotaa, saldhigga ku timaada.
Waan dhawaahaynaa oo saldhigga ayaanu u dhawaahaynaa. Waayahay, ciidanka Ahlu Sunna ee saldhigga joogo dadku aad ayay ula yaaban yihiin qaabka ay u dhiifoon yihiin. Waa kaa, waa kaa.
Insha Allah.
Waana saldhiggii Gurceel meesha xabaddu ka socoto. Waa kaa, waa kuwa.
Waana ay dagaalamayaan labada ciidan. Ciidan aad u dhiifoon ayaa saldhigga jooga. Wuu cararay, dhankuu u ordaniyo, horuu geli rabaa miya?
Geli rabaa luuqa, haa. Xabadda kuwa shishaa xabadooda xagga usoo
Waayahay, waa wareey, saldhigga waa uu ka baxay.
Ka baxa saldhigga, haa.
Saldhigga ciidanka waa ay ka baxeen qaarkood, waa hab military.
Helmil, haa.
Waxaa waaye waana halis, ilmo yar yar oo dhiifoon ayaa saldhigga ku sugan, waana ciidan markaasi ka yaabsanaya bulshada Gurceel. Waxay awood u leeyihiin in ay xabadda iyadoo dhacayso ay taagnaadaan. Waayahay, Ilaahay magaalada ha kala qaboojiyo. Sheergareeya dhammaan lifeka saaxiibadeenna sida tooska ah inooga daawanaya baraheena bulshada. Waayahay, waa aynu dul martay, xabad kulul ayaa haatanna dul martay. Waayahay, innaga ayay hoos hoos inoogu dhigeen oo markaasi xaaladdu waa adag tahay. Gadaal ayaan uga degaynaa, dhinac weliba ayay ka bilaabatay. Waayahay. Waayahay. Waayahay, xabadda ayaa inagu soo jeeda. Caadi marruf leedahay.
Caadi u shaqanay, way soo jeeda, qorigaa soo jeeda. Markaan caadi la isugu soo galno.
Waayahay, waa la joogi laayahay saldhigga iyo aagga u dhow. Waayahay, saldhigga iyo aagga u dhow waa la joogi waaye, qoriguna waa uu soo jeedaa.
Markaan halista ama annaga halis ku jirnaba.
Waayahay, markaan annagaa.